Diyaarsan horyaalkan furmi doono si ay u dafto labadan koox, Arsenal vs Manchester City. Community Shield la ciyaaraa. Koobka xagga iga dhig. Keliya kulankan waxa loo daawanaya waxay tahay isu soo diyaarinta labadan koox iyo qaabkay isku soo diyaariyeen horyaalkan furmi doono. Yaa waay kooxda galabta waxna tusi doonta? Arteta waa kooxda championka ah, mar walbaba ahmiyad ayay leeyihiin oo dadkaas lagama daba hadli karo. Laakiin galabta waxa la eegaya waxay tahay Maresca iyo kooxda Manchester City. Maresca 10 sano kooxdan hal tababaraa soo haayay, waa Pep Guardiola. 20 koob ayuu usoo qaaday. Koox laga baqay ahayd, koox banooni garaacday ahayd, koox adduunkan maamushay ahayd. 10-kaas sano ma sii ahaan doontaa koox banoonigeedii qurxaneed ciyaari jirtay, koobabka sanad kasta qaadan jirtay, kooxaha ay ka baqi jireen? Kooxdii Pep ka baxay inuu wax iska bedelay, inaysan waxba iska bedelin, ay diyaarsan yihiin, weli ay tahay koox laga baqo, weli ay tahay koox koobabka u diyaarsan inay tahay ayaan galabta eegi doonaa. Isha ugu badan galabta Marescay haysaa, maxaa yeelay tababara oo annaba caadi ahayn ayuu bedelay. Tababare taariikh weyn ka sameeyey horyaalkan Premier League ayuu bedelay. Tababare horyaalkan Premier League cambuulo carab saaran ka dhigtay ayuu bedelay. Tababare kubadaha casriga ah Premier Leaguean keenay ayuu bedelay. Hadda Maresca shaqo adagaa sugaysa. Pep Guardiola in la bedelo ma fududa. Maresca sidoo isku soo diyaariyey galabta wax badanaa eegi doonaa. Ahmiyadda koobka aniga ma siinayo galabta labada kooxba ciddii ku guuleysataa, laakiin aniga waxaan siinayaa labada koox koowaad iyo labaad galay qaabkay isku soo diyaariyeen, banoonigoodaan eegi doonaa. Arteta iyo kooxdiisa Arsenal waa kooxda championka ah. Xaaraan buulba ha ku qaadaanee horyaalka seasonkii lasoo dhaafay yaa, haddana still waa kooxda championka ah. Ahmiyad ay leedahay, maxaa yeelay kooxaha dhan ee 20-ka koox waa kooxdii kasoo dhexbaxday horyaalkii luxday. Waa tababare yaqaana horyaalkan, waa tababare ugu yaraan 8 sano, 7 sano Arsenal soo fadhiyey. Marka Arsenal maxaa laga soo bedelay iyo Arteta muxuu la imaaday iyo hadalheynta ma noqon doonto. Keliya isku diyaarinta kooxdiisa ay la imaaday Community Shield, kooxda ugu awooda badan horyaalkan Premier League, aniga foos ahaan aan u arko kooxda Manchester City ayuuna tijaabinayaa. Tijaabo kale oo ka adag oo maanta Arteta uu geli karo oo koox uu isku tijaabin karo oo City ahayn aniga ma arko. Kooxda la tartantay sanadihii ugu dambeeyey koob ka qaaday, mar iyada la tartantay laba jeer oo koob ka qaaday Pep, sidoo kalena marna asaa laga qaaday. Marka kooxda intaasoo sano isla xifaaltamayeen ayuu ku tijaabin doonaa awoodiisa, isku diyaarintiisa horyaalka Premier League. Arsenal iyo Manchester City markay imaado, horta mar walba City aa ku awood badneed derbigan, inkastoo halkoo sano miya ay u toosta Arsenal. Laakiin Arsenal markaa eegtid, hal sano gurigooda ay ku heleen shan iyo laga dhalimaane. Arteta intoo baxay garoonka Al-Itixaad, Pep weligiisa kuma soo garaacin, asigoo shaarkiisa nadiif ah ayuu garoonka ka baxay. Taas waxay ku tusinaysaa Arteta asigoo libin laga wata ayaa garoomadii oo iskaga baxay Pep Guardiola. Maresca waqtigiisii ma u bilaaban doontaa Al-Itixaad inuu kusoo burbursado? Taas horyaalkaa u dhigan doonaa. Community Shieldka kulankan Rodri ma ciyaari doono oo Rodri dhaawac yarna wuu qabaa. Sidoo kalena mustaqbalkiisa Manchester Cityna calaamo su-aalaa saaran. Manchester City Rodri oo garoon ugu jira Arsenal weligeedba kama badinin. Rodri oo garoon ugu jira weligeedba Arsenal kama badinin. Arsenal, kooxda Manchester City intay City ka badinaysa Arsenal waa Rodri oo ka maqan lay ka badinaysa. Arsenal saxiixiyaa soo galay, Tosin waa la cunugan Greega waa la eegi doonaa galabta. Sidoo kalena Bruno Guimaraes. Dhexda aaday u adag tahay Arsenal. City hadda dhex Eliot Anderson ayaa soo galay, Kovacic joogo, Nico Gonzalez joogo. Dhexdeeda waa idan waa shub oo cudurdaar uma hayno. Manchester City hadday dhaha anaga Rodri naga maq, waxaas anaga cudurdaar niima noqonayso. Galabta waxaana tustiin.
Arsenal Saliba maqan qaybta difaaca dhexe. Galabta argagax inay ka dhacdaa laga yaabaa. Haaland ayaa soo laaban doono. Haaland hal khalad oo aad siisa aad niiga dhaco ayuu idinku inqaabayaa. Waa nin yaqaano waaye. Qofaad taqaanid yaa tahay mala dhahaa la dhaha mogta. Community Shield saddexdii jeer ee ugu dambeysay Community Shield ay iskaga hor imaadeen labadan koox, kooxda Manchester City a laga qaadayo oo Arsenal a badinaysay. Laakiin kooxdan koobkan waxaa la dhahaa kooxdii qaada habe sanadkaas horyaalka gabac gabacaa ka muuqda camal. Waxaa maxaa yeelay koox balaayo wata waaye dhahaan, laakiin dadka cadaankan iyo Soomaalideena iyo oo kooxaha taageera isdhahno, fahanteen? Laakiin koob waa koob. Ninkii Marescaaba ka jawaabay, wuxuu yidhi koob haddoo meesha imaado waa koob, waa koox diiwaanka kuu galaysa waaye. Artetana iyo wiilashiisana inay qaadi doonaan inay wacad ku mareen. Cardiff ayaa lagu ciyaari doonaa markii ugu horeysay 20 sano kadib. Garoonka Wembley meel ka baxsan ayaa lagu ciyaari doonaa kulankan, oo kulankan weligiisba Wembley ayaa lagu ciyaari jiray, laakiin hadda Cardiff, Wales ayaa lagu ciyaari doonaa. Kulankan aad baa loo eegi doonaa galabta. Maresca iyo Arteta qaab ciyaareedka ay seasonkan la imaan doonaan horyaalka ayay bilaaw u tahay, iyo koox kasta sida isku soo diyaarisay. Suuqina weli waa dhiman yahay oo bal waa eegi doonaa. Bal adi aragtidaada maxay kula tahay kulankan? Labada ciyaartooy, labada koox aan dhee, ciyaartooydooda waa u dhan oo waa u diyaar. Wax maanta maqan oo Rodri ahayn oo cudurdaar ah iyo Saliba ugu waaweyn, Rodri iyo Saliba ugu weyn waxaa labada koox ka maqan. Bal adiga aragtidaada nala wadaag. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa, wararka suuqa iyo waxyaalaha ka cusub. Xalay waataa Manchester United ninkii Ruben Amorim oo fashiliyey, afar gool loo dhiibay. Pre-seasonka isku diyaarinteedii Manchester laga fashilay. Michael Carrick afkiisoo ku qiray in xalay kulankii ugu xumaa ay ciyaareen, kooxdan aada loogu fiicnaa. Marka inkastoo kulan pre-season ahaa, laakiin haddana United waxaa loo tilmaamay in suuqgal ay u baahan tahay. Michael Carrickna sidoo ka dhawaajiyey. Adam Wharton ayaa maanta diiradda soo galay iyo sidoo kale Camavinga. Labadan xidig waa laba xidig oo qad dhaxa ah United aada u raaraadinaysa seasonkan, laakiin Camavinga kooxda Real Madrid Jose wata oo sheegay inuu muhiim u yahay oosan rabin inuu ka tago kooxda. Laakiin Adam Wharton kooxo waaweyna isku haayaan oo ay ka mid tahay kooxda Liverpool, xataa Real Madrid, Manchester City, Arsenal. War kooxo waaweynaa rabaan ninkan, laakiin United hadday u jeesato ninkan way qaadan kartaa. Aniga taasa aaminsanahay. Marka Michael Carrick afkoo furtay in kooxda wax badan ay ka maqan tahay, difaac dhexe tare ay u baahan tahay, dhex ay u baahan tahay, haddii aan loo keeninna ay fashilmi doonto. Sidoo kale wararka suuqa ee Premier League saaran, ninkii Enzo waataa lagu oriyey xalay markii oo garoonka soo galay, shalay galab garoonka markuu soo galay. Xidiga waxaa laleeyahay kalsoonidii taageerayaasha waa lumiyey, oo ninkan hadda mugdi ayaa soo kala dhexgalay asiga iyo taageerayaashiisa, mustaqbalkiisa ma hubo. Ninkan kasta uu yiri aniga kooxda inaan ka baxaan rabaa ayay ka caroodeen laleeyahay kooxda taageerayaashooda. Marka ninkan ilaa iyo Jimco arrintiisa meel ayay u dhici doontaa. Arrinta Rodri qarka ayay u saaran tahay Barcelona. Arrintan wayna ugu badbadatay, ugu dambeyn inay soo gabagaboobaysa oo eg tahay. Rodri laba dalab oo Barcelona ay soo gudbisay waa laga diiday hadda, laakiin dalabka ugu dambeeya ee 70-ka milyan kooxda Manchester City inay aqbali doonto ayaa loo badinayaa. Kooxda Barcelona ee xidiga gacanta ay ku dhigi doonto saacadaha soo socda, mise caawa mise barnaamijkan intaa ku guda jiro. Here we go Rodri haddaa maqashid habeensanin. Marka ugu dambeyn dalabka 70-ka milyan waa ay qaadan doontaa kooxda Manchester City. Manchester City ayuu boodi keliya wuxuu sugayaa Rodri inuu soo galo garoonka Al Itixaad oo ka baxa, aan dhehe Rodri inuu ka baxo garoonka Al Itixaad. Maalintuu Rodri baxo ayuu boodina wuxuu soo geli doonaa kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Chelsea laacibkeeda Jackson, ninkii Jackson ahaa, kooxa waaweyna isku haayaan, Atletico, Aston Villa iyo kooxda Tottenham. Kooxda Chelsea ayaa ku qiimeysanaysa xidigan 60 milyan kooxdii la imaada in ay siin doonaan. Ya Jackson 60 milyan ah. Marka ninkan Jackson waxaa laleeyahay 60 milyan kooxdii wadata ayaan ka iibin doonaa ayay dheheen.
Marka waa eegi doonaa 60 milyan iyo ninkaa waxa ku qaadan doono. Ninkii Suzuki, goolhayihii Jabaneeska ahaa, kooxda Aston Villa ayaa wadahadal la bilowdaa laleeyahay. Laacibkan Aston Villa goolhayaheeda adiga 35 jir miya, 36 jir miya oo sii gelaya, Martinez, waxay rabaan ninkan inay seasonkan hadduu dhamaado ay iska fasaxaan. Marka goolhayaan Jabaneeska ah hadda Aston Villa ayuu ninkan hadda qarka u saaran yahay. Gakpo iyo arrintii Barcola weli way taagan tahay oo wax kasoo naasa cadaada ma jirto. Gagbaa la fasaxa, sidoo kalena Barcola 130 lagu soo qaadanaya. Adduunya, wallaahi billah, kubaddi dhananka waa ka dhamaatay kubaddi dhanan. Kooxda PSG xidigeedii Ajax kaga imaaday, ninka Götze, way soo bandhigtay contract ilaa 2031-da ayuu u saxiixay. Wallaahi PSG suuqgalkeeda caadi ma ahan. Waraa saddex laacib oo da'yaro ah oo wada farsamo ah, cunugii Monaco iyo ninkan Ajax laga keenay, Ferran Torres, min 50 milyan ay ku fadhiyaan, 150. Waa saddex laacib, laacibiinta waqtigan dunida ugu wanaagsan waay. 150 aa laga soo bixiyey, halka ninkii Diomande keligiis 140 oo ku fadhiyo. Wallahi adduunkan waa laisku dhaafay, adduunkan waa laisku dhaafay wallahi. Hadda saddexdaa laacib min 50 milyan ay ku fadhiyaan, halka Diomande keligiisana 50 milyan oo ku fadhiyo, taasoo ku tusinayso suuqa in lagu kala duwan yahay. Hadda cunugan Ajax laga keenay, Götzegan, aad uu khatar u yahay, saddex laba maloo daahayo. Cunugan Monaco ka daran. Ferran Torresna waa number 9 waay, shan baa kuu khasaaraya hal mar. Waa hadda waayo aragnimo ka qaadayba Barcelona markuu kusoo biiraayo bilaaw hore oo halis ah, laakiin seasonka lasoo dhaafay xidigaha horyaalka lagu qaado oo kamid yahay Ferran Torres. World Cup waa ninkan. Hadda ninkan caadi ma ahan. Marka wallahi suuqa waa la isku dhaa. Djed Spence, kooxda Inter Milan iidan waa soo bandhigtay ciyaartooyda xalay waqti dambe lasoo bandhigo oo ku jiray. Ninkan waxa waaye, aniga waa iga fagtay, labada garab duba iyo taree waa lagu garaaci karaa, difaac dhexe xitaa ninkan waa lagu camcamin karaa, difaaciisa aada u fiican yahay, sidoo kale weerarkiisa. Wallaahi bilaahi laaci waa iga fagtay, been ma sheegay, laacib weyn aa iga fagtay. Ninkaana ujeediin inaba caadi ma ahan qaab ciyaareedkiisa. Aniga World Cupka iyo kooxda Tottenham waa ku daawaday ninkan. Inter Milan laacib weyn ay gacanta ku dhigeen. Hadda Stones oo kale xalay waa ciyaari, waa arkahay. Sidoo kalena asigana hadda laba xidig oo experience Premier League leh waaye oo hadda Talyaaniga kooxda Inter Milan oo leh hortaba iyadoo ahayd kooxda ugu awooda badan Talyaaniga haddana laba ciyaartooy waaweyn lagu sii darsaday. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Haddaa wax ka tegay iyo waxa soo kordha, barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Sabti iyo Axad waa iska ogtihiin, warar ma jiro, suuqa wax ma jiro, waxyaalihii xalay dhacdhacay ku celceli leh waaye. Marka nabadgelyo, like-tii, subscribe.